بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Kayfa nuxsinu calaaqatana maca aljiiraani?" Sideen u hagaajinaynaa calaaqada ama xiriirka aan la leenahay dariskeena. Haddana waxaan qaadanaynaa, annagoo gudaha ugu jirno, xuquuqda uu leeyahay dariska uu siiyey Islaamka ayaan fiirinaynaa. Xuquuquljaari fi lislaam, xaqa dariska uu ku leeyahay Islaamka uu siiyey, qof kastaba dariskiisa uu ku leeyahay. Sidaas oo kale waxa waaye xuquuqda oo la isku leeyahay dariska waxaa la mid ah, waxa waaye xuquuq oo mutacaddi ah, way gudbaysa, oo xuquuq adig keliya kuga eg maahana, cid kale u gudbaysaa. Idaa aradnaa an nataxadatha can xuquuqi aljaari, markii aan rabno inaan ka hadalno, aan ka sheekayno xuquuqda deriska, fa innahaa kathiiratun, aad iyo aad bay u fara badan tahay. Wa mima dakarahu alculamaa'u fii xuquuqi aljaari, waxyaabaha culimmadeena ay noo sheegeen oo ay nooga hadleen xuquuqda deriska waxaa ka mid ah: ida istacaanaka fa acinhu. Xaqa deriska uu kugu leeyahay waxaa ka mid ah hadduu ku kaalmaysto, u kaalmay. Kaalmo ii kaalmay, gacan isii hadduu ku dhaho, u kaalmay. Wa ida istaqradka faqridhu, hadduu amaah ku weydiisana amaah sii. Wa idaa iftaqara cadadun ilayhi cudda calayhi, hadduu faqiir noqdo, ida iftaqara, faqiir hadduu noqdo oo wixii ay dhaafaanna, cud ilayhi, wixii u qabi karta u kab. Wa idaa marida, hadduu xanuunsadona, facudhu, booqo. Wa idaa asaabahu khayrun, hadduu deriskaaga wax wanaagsan uu gaarana, khayrna, fahanni'hu, bogaadi oo awguuriyo dheh. Wa idaa asaabathu musiiba, hadday musiibo ay ku dhacdo, facazihi, u tacsiyey. Wa idaa maata, deriskaaga hadduu dhintana, fa atbic janaasatahu, janaasadiisi raac. Walaa tustatil calayhi bilbayaani bilbunyaani, ha ku dheeraynin guriga dhismaha, ha ku dheeraynin oo fataxjuba canhu alriixa, oo dabeesha aad ka daboosho, ilaa biidni, fasaxiisa maahane. Walaa tu'diihi, ha dhibin, biqitaarin qadrika ilaa an tacrifa lahu minha. Walaa tu'diihi, deriskaaga ha dhibin, waayahay, biqitaari qadrika, dherigaaga waxaa ka soo baxaya ha ku dhibin, ilaa an tacrifa, ilaa an taqrifa lahu minha, oo aad wax macnaha oo aad u gurto maahane. Wa ida ishtarayta faakiha, haddaad faakiya iyo wax soo iibsato, fa ahdi lahu, u hadiyey. Wa idaa lam tafcalhu, waxa waaye haddii aadan samayninna, waxa waaye fa adkhilhaa sururan, farax geli. Lianna min aliidaa'i, waxa waaye dhibka waxaa ka mid ah al iidaa'u nafsi, xagga nafta oo lagu dhibo. Fa haadaa yaraa jaarahu, kani wuxuu arkayaa dariskiisii.
Yadkhulu, waxa waaye inuu la soo galaayo alkaraatiin, kartoomo inuu la soo galaayo, wa huwa laysa cindahu shay-un maa cindahu kiilo. Asagana ninkaana kartoomo iyo jawaano iyo alaabo badan buu soo degsanayaa oo gurigiisa. Midkan miskiinkana 1 kiilo ma haysto, xataa walaa xabba ma haysto oo fawaakihda ka mid ah. Fa idaa lam turid an tuctiihi minha, haddii aadan waxba ka siinaynin, fa adkhilhaa siran, si qarsoodi ah waxa waaye ugu geey, waa gurigaa ku gasho. Walaa yakhruj biha waladaka, cunugaagana yuusan la soo bixin wixii aad u soo gaday, bannaanka yuu la soo aadin, liyaqiida biha waladahu, dadka dariskaaga oo fuqarada ilmahooda si ugu ciilo. Fa haadaa waladun yakhruju, kani waa mid waaye wuxuu la soo baxayaa, wa fii yadihi alxabbatun kabiira, xabbad weyn ayuu wataa oo waxyaabo ilmaha ay jecel yihiin. Wa walada daaka miskiin, miskiinkaas cunugiisana laysa cindahu shay, waxba ma haysto. Falaa tajcal waladaka yaqiidu walada jaarika, ha ka dhigin cunugaaga inuu ku caraysiiyo deriskaaga. Waxa waaye deriskaaga, maxaan ku dhahdaa, ilmahooda inuu ku ciiliyo, uu ku xanaajiyo, bian yakhruja ilayhi bishayin, inuu wax uun la soo baxo ilmahaasi, laa yamliku mithlahu, midka kalena aan heli karin. Fa yata'allamu algulaamu alukhraa, cunugii kale wuu xanuunsanayaa. Wa kadalika min alxuquuqi waxaa ka mid ah iisaalu alkhayri ilayhi, khayr in la gaarsiiyo, bitariiqin lagu gaarsiiyo, mithla kafi darri canhu, macnaha bikulli dariiqatin, waddo kasta oo waxaway dhibaato kusoo gaaraysa oo dhan in laga celiyo waayo. Huma albadaa'atu bisalaam, in salaanta lagu bilaabo, liannaka low yakhlu an talqaahu, maxaan ku idhahdaa adiga, macnaha liannaka laa yakhlu an talqaahu, marna kama khaali noqonaysid inaad la kulanto maahane, calaa baabi albeyti kathiiran, wax badan albaabka waa iskaga hor imaanaysaan. Hal yadkhulu wa yakhruju, macnaha huwa yadkhulu wa yakhruj, wuu soo gelayaa, wuu baxayaa, adiga waa soo gelaysaa, waad baxaysaa, wax badan ba waxaad ku kulmaysaan albaabka. Waaya, wa anta tadkhulu wa takhruj, fabda'hu bisalaam, deriskaaga salaamta ku bilow. Walaa tutil macahu alkalaam, hadalkan ha ku dheeraynin, bixaysu tadaayaqahu, inaad cidhiiri aad geliso darteeda. Walaa tajcal lahu azallaat, waxa waaye ha ka dhigin zallaad iyo simbiririxyo. Walaa tuxaasibhu calayha kamaa tuxaasibu mawdifan cindaka, muwadifan cindak, hala xisaabtamin sida oo shaqaala adiga guriga ku jooga oo kale ha ula xisaabtamin. Aw saa'iqan, darawalka saa ula xisaabtanto oo kale dariska ula xisaabtamin. Aw khaadiman, khaadimka saa ula xisaabtanto. Wa adharu suruur bimaa asarahu, waxaad u muujisaa wax kasta oo, maxaan ku rahdaa, farax gelinaya inaad aad u samayso. Suruur, inaad farax geliso, mar walba u muuji farax inaad geliso. Wa asfix can zallaati, sambiririxyadiisana maxaan ku rahdaa u saamax. Walaa tutlic cala asatxi calaa cawraatihi, maxaan ku rahdaa, marna ha daalacsiinin ceebihiisa. Walaa tudaayiqhu, ha ciriiri ha gelinin, biwadci aljadci, macnaha laanta inaad saarto, calaa jidaarihi, ha ku dhibin, macnaha ha ku ciririnin, waxa waaye ciriiri ha gelinin inaad alwaaxaaga iyo aad guriga derbigii saarto. Walaa tatrix alqumaama amaama baabihi, macnaha gurigiisa albaabkiisa hortiisana ha ku tuurin, waxa waaye qumaamka iyo qashinka ha ku tuurin gurigiisa albaabkiisa. Walaa tudayiq calayhi atariiq, waddadana ha ku ciririnin. Walaa taqif amaama baabi karaaj, macnaha ha joojinin albaabkii asaga uu ka soo baxaya, ha joojinin oo baabuur ha dhiganin iyo wax fi hadihi alayaam. Aw ta'khudu makaana sayaaratihi almutil, inaad ka qaadato meeshii booskii uu baabuurkiisa dhigan lahaa, alladii amaama beytihi, liannahu al'aan hunaaka mawaaqifun qad takunu mukhasasa, waxaa jirta meelo oo qofka loo khaas yeelay, yuciinu calaa cimaaratin, waxa waaye kaalmaynaya, gacan ku siinaya camiritaanka.
Mithla waa yahay mithla laka shuqa, waxa waaye marka adiga falaad ay degan tahay ama shuqo, waayo tukhasisu mowqifa lisayaara, waxaa lagu khaas yeelayaa meel oo gaarigaa dhigato, ow ya'khudu almakaan alladii amaama beytihi bidabti. Marka qofka inuu hataa gurigiisa albaabkiisa uu waxa waaye uu wax ka dhigto, waxa waaye aw yasudu calayhi makaana alkhuruuj, markuu meesha uu ka bixi lahaa aad ka xirto, iyo wa istiraaxi maktashafa min cawraatihi, iyo waxa waaye inaad maxaan ku waxyaabaha oo aad ceebahoodii iyo waxooda aad ku arkayso. Taas markaa meesha uga baxno, waxaan usoo gudbaynaa xifdu daari ljaari fii ghaybatihi, deriska in la ilaaliyo, deriskaaga gurigiis inaad ilaaliso marku uu maqan yahay. Waxa waaye waxyaabaha ka mida indhahaaga inaad laabto, haweenkooda inaad ka laabto ayaa ka mid a inaha haweenka indhahooda inaad ka laabto, deriska inaad u kaalmayso, arrimaha diinta inaad barto, waxyaabaha oo waxa waaye deriska aad ku ilaalinayso waaye. Ixtimaalu adal jaari, deriska dhibkiisa inaad u dulqaadato. Waxaa kaloo ka mid ah cadamu liscaaji aljaari bilaswaati alcaaliya, in aadan ku dheeraynin waxa waaye deriska aadan ku iscaajinin hadallada oo sarsare oo qaylada ah. Waxaa kaloo ka mid ah wakadalika alxadaru min aliscaaji bilaswaati, in laska laga ilaaliyo, laga digtoonaado in codka dheer dadka lagu dhibo. Fa ina bacdu nnaasi yashqulu aqsa maa yankunu min sawti almusajil, macnaha waxyaabaha la dhegaysto oo lasoo duubay codka meesha ugu dambaysay gaarsiinaya, wanaxwi, wa yu'di jaarah, dariskiisana waxa uu ku dhibayaa. Wa hada mashaahidun wa kathiir, waxyaabaha aad u fara badan waay. Wa bacdi anwaaci albuyuuti, guryaha qaar, qad takuunu asqafaafu mushtaraka, saanqaafkoodii waxa waaye waa mushtarak waay. Fasawtu yasilu bisurca, hadalkii qashafta yar si deg deg ayuu ku gaaraya, liishtiraaki fi saqfi aw ilbinaa, waxa ka dhexeeya dhismaha ayaa iyo saanqaafka ka dhexeeya. Fa yakuunu maa yashquluhu min aswaatin, marka wuxuu noqon karaa waxyaabo uu codka uu ku mashquuliyo fii beytihi, wa aslun ilaa waayo waasilun ila aljaar, deriska gaaraya, sawaa'an kaana taacatun aw kaana macsiya. Waxaasi aad deriska codkaaga ku gaarsiinayso oo ku dhibayso, waxa waaye wax fiican ha ahaado mise wax xun ha ahaado, ow kaana shay-an mubaaxan, shay oo la ogolyahay ha ahaado mise yuusan ahaanin, falaa yajuusu aliscaaju bihi, waxa waaye ma banaana in la iscaajiyo mutlaqanba. Qad yakuunu fii waqti alqayluula, wararka qaar waqtiyada qayluulka la seexdo ayaa dhici karta. Waqad yakuunu fii waqti leyli, waqtiyo habeen ayaa dhici karta. Waaye waqtu nawmihi wa raaxatih, waqtiga uu hurdaayo ama uu raaxaysanaya. Marka taasna waaye. Wa kam min jiiraanin yarmuuna qumaamatahum, meeqaa deris tuuraaya qashin amaama abwaabi jiiraanihim, deriskooda albaabkiisa ku tuuraaya. Wa kam min jiiraanin yastaciiruuna bacdu almataaci min jiiraanihim huma laa yarudduuna, meeqaa jirta deriska deriskooda kale oo alaab ay ka soo caariyeystaan oo ay ka soo qaataan, deriskoodana aan u celinaynin. Wa kam min jiiraanin laa amaanata lahum, meeqaa derisa jirto oo aan aaminba ahayn oo amaano lahayn calaa amwaali jiiraanihim, deriska maalkooda aan amaan siinayn. Wa kam min rajulin faadilin hajara daarahu min ajli jaarihi almu'di, waxaa jirta meeqaa qof oo aad iyo aad u wanaagsan oo deriskooda ka hijrooday, ka cararay, min ajli jaarihi almu'di, deriskan dadka dhibaya dartiisa. Wa rubamaa tawasata alinsaanu wasaa'itun likay yakufu aljaaru adaahu, waxaa dhici karta mararka qaar in waasito loo raadiyo oo waxa waaye oo kala dhex gasha dhibkaani si looga joojiyo. Yaxtaaju ilaa idkhaali alwaasita, wuxuu u baahanayaa cid maxaan ku dhahda kala hadasha, likay yakufu ljaara aadaahu, deriska si uu uga reebtoomo dhibkiisii. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha xuquuqda deriska islaamka uu siiyey, waxaa ka mid a dacwatuljaari ila alkhayri, deriska in loogu yeero waxa waaye khayrka in loogu yeero. Wakadalika fa ina min alxuquuqi aljaari aydan, waxaa ka mid a ana alinsaan yadcuuhu ila alkhayri.
Waxaa dhici karta insaanka inuu khayrka dadka ugu yeero. Afrada zaatika shaykhan aw cilman, afrid waayahay zaaraka shaykhan aw caaliman aw imaamu lmasjid, tadakaruhu bilkhayri fii dacwatihi. Waxa waaye inaad xasuusido khayrka dacwadiisii, liyaxdira macaka, inuu soo xaadiro, fii haada. Macnaha mathalan waxa waaye qof sheekh ah ayaa ku soo ziyaartay, mise qof caalima, mise qof imaam masjid ah. Waxa waaye waxaad xasuusinaysaa khayrka iyaad ugu yeeraysaa inuu deriska kula qayb qaato fii hada, fatawasala ilayhi nafcan mathalan. Marka saas, marka nafciga uu saas uu ku gaaro waaye ahlulxayi lahum majlisun ya'tuuna fiihi biumuuri min alkhayri. Marka waxa waaye dadkaas xaafadda ah in loo sameeyo majlis oo ay yimaadaan arrimaha khayrka. Fa idan marka yanbaqii calayka, waxaa waajib kugu ah oo kuu fiican, an tadcuu jaaraka, deriskaaga inaad u yeerto, liyastafiida min alkhayri, si uu khayrka uga faa'iidaysto. Walow gaaba, hadduu maqnaado, qad tanaafaq waaye qad tanaaqaluu fiimaa baynahum kitaaban mufiida. Waxa waaye walow gaaba, haba maqnaado, waqad tanaaqaluu, ayagoo isugu gudbiyey, fiimaa baynahum kitaaban, qoraal oo mufiidan, mise aw shariitan islaamiyan naafican, mise wax oo duuban oo islaami ah oo naafica, wax anfacaya. Fakhud nuskhatan lijaarika, qaad, maxaan ku idhahdaa, nusqo ama qayb u qaad dariskaaga. Taquul, waxaa leedahay: fulaanun ghaa'ibun, hebel wuu maqnaa, nasiibuhu cindii, waxa waaye qaybtiisii aniga ayaa haaya, wa xisatuhu cindii, xisadiisii anaa u qaaday. Min alwafaa'i lahu an tatadakkarahu fii ghaybatihi, inaad isagoo maqan aad xasuusato, lita'khuda lahu maa yastafiidu minhu, si uu u qaato waxyaabaha uu ka faa'iidaysanayo. Insaanka mararka qaar idaa aadaahu jaarahu, maxaa waaye deriskiisa marka uu dhibaayo, laa yastatiicu an yarudda aladaa biladaa. Mararka qaar qofka deriskiisa markuu dhibaato u geysto ma awoodi karo inuu dhibkii dhib kale ku jawaabo. Laakiin qadiyatun waxa waaye ta'liibu nnaasi alaakhariin calayhi ka caamili daqtin, macnaha in dad kale ay meesha galaan, alladii sabaqat alishaara, oo aan horey usoo sheegnay, bian yajmaca aljiiraanu mathalan, inay isu keenaan hada alcamal min addaqdi, inay ayagoo xooga ku saaraya. Qad nabaha ilayhi nabiy sala allahu aleyh wasalam rajulan, qof buu rasuulka ku buraarujiyey, qad aadaahu jaarahu, dariskiisa dhibay. Waalxadiidu cinda Abi Daawuud, xadiiskaas Imaamu Abu Daawuud ayaa wariyey. Wa huwa xadiidun saxiixun, waa xadiis saxiix ah. Anna rajulan jaa ila annabiyi, nin baa yimid oo rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalama, yashkuu jaarahu, dariskiisuu ka sheeganaya. Qaala, wuxuu yidhi: utrux mataacaka cala ariiq, alaabtaadii oo dhan waxaad samaysaa jidka ku soo daadi. Utrux mataacaka, alaabtii guriga ku taallay oo dhan guriga intaad ka soo bixido, cala ariiqi, bannaanka kusoo daadi. Yaquulu lilmu'adi alladii aadaahu, wuxuu dhahayaa qofka oo dhibaatada u geystay, nazala waa yahay cafshaqa cala rasiifi, fa hada arajulu imtathala liamri nabiy sala allahu alayh wasalama, nabiga arrinkiisa ayuu qaatay. Wa nazala mataacahu cala arasiif, marshabiyeedka iyo meesha bannaanka ayuu alaabtii dhigay. Fa jacala annaasu yamuruuna bihi, dadkii ayaa soo maraaya. Waxay: limaada taraxa mataacahu cala ariiq? Ninkan alaabtiis muxuu bannaanka isaga soo tuuray? Wa yas'aluuna, way weydiinayaan: limaada wadacat mataacaka, limaada wadacta mataacaka cala ariiq? Alaabtaad maxaa bannaanka iskaga soo tuurtaa la weydiinayaa. Fa jacala annaasu yalcanuuna haada aljaari, dadkii marka waxa waaye waa loo sheegayaa, marka waxa waaye maxaa alaabtaada bannaanka iskaga tuurtay? Marka yaquuluuna, dadkii waxay leeyihiin, wuxuu ku dhahayaa: jaari maa taxamala haada mu'diya maa ataxamaluhu, maxaa ku rahdaa, uma dulqaadan karo dhibkiisa intaan ka badan, bannaanka ayaan iska soo dhigay alaabtii. Fa jacala annaasu yalcanuuna haada aljaar, dadkii waxay bilaabayaan Ninkan deriska oo deriskiisa dhibaaya ayay lacnadayaan. Wayaquuluuna, waxay yihin: "Facala Allaahu bika wa facala Allaahu bika", saan Allaha ku yeelo, saan Allaha ku yeelo. Fa jaa'a ilayhi jaarahu faqaala: "Irjic." Ninkii deriska dhibaaya markii dambe, markii dadkii oo dhan culeys saaraan, waxaa leeyahay: "Irjic, laa tara minii shay-an takrahu." Gurigaaga iskaga noqo, hadda kadib iguma arkaysid wax aad kahanayso. Irjic, noqo, yakfi, waxa waaye taas ayaa marka ayaa kugu filan waaye. Irjic yakfi fadaa'ixun khulaasin waayahay, taas ayaa noqo, taas ayaa igu filan fadeexa oo maxaan ku idhahdaa dhibaato. Fa bacdu nnaasi, dadka qaar, laa yakhaafuuna min Allaahi, Ilaahay kama cabsanayaan, walaakin yakhaafuuna min alra'yi alcaam, dan waxa waaye ra'yulcaamka, dadweynaha sumcaddooda ayay ka baqayaan, wa min cumuumi annaasi, dadka caamnimadoodii ka baqayaan, wa min daqti almujtamac, cadaadiska oo mujtamaca soo saaraya ayay ka baqayaan, ida ijtamaca calayhi annaasu, markay dadka isku tagaan. Wa hada aladii nabbaha ilayhi sala Allahu alayh wasalam hada arajulu, taas rasuulka ayaa ku buraarujiyey ninkaani, liyatakhallasa min aadaa jaarihi, si uga badbaado dhibka deriskiis uu ku haayo. Wa kadalika fi ljiiraani, sidaas oo kale deriska, yakhtalifuuna fi laxwaali, xaaladaha way ku kala duwan yihiin, min jihati asilaaxi, xagga wanaagga waaye, wa cadamihi, iyo wanaag la'aantaba. Dadku way ku kala duwan yihiin xaaladooda xagga wanaagga iyo xagga wanaag la'aantaba. Ibnulxajar raximahullah wuxuu yidhi: wayaftariqu alxaalu fi dalika binnisbati liljaari asaalix, waxay ku kala baxayaan markii loo fiiriyo deriska saalixa iyo wa gayri asaalix, deriska aan fiicnayn, meeshaasay ku kala baxayaan. Waaladii yashmilu aljamiicu iraadatu alkhayri, waxyaabaha kulminaya dhammaantooda rabitaanka khayrka, lahu, maxaan ku idhahdaa, xaggii lahu asaga uu leeyahay, iyo mawcidatii bilxusnaa, waanada wanaagsan uu wacdinaayo, waadducaa'i lahu bilhidaayati, xanuunka ugu ducaynaayo, wa taraki alidraari lahu, dhibaato la'aanta uusan dhibayn, dhibkiisa uu iska daayo, ilaa fii mawdici aladii yajibu calayhi alidraaru, meelo waxaa jirta oo dhibka la ogol yahay, lahu bilqowli waalficli. Waaladii yakhusu alsaalixu huwa jamiicu maa taqadam, waxa waaye waxyaabaha khaaska ku ah qofka wanaagsan waxa waaye waxyaabaha aan soo sheegnay ayaa ku urursan. Wa gayru saalix, deriska aan wanaagsanayna, waxa waaye kafuhu can aladii yartakibu bilxusnaa, waxa waaye reebitaanka laga reebaayo midka uu samaynayo wanaagga, calaa xasbi maraatibi alumuuri, waxyaabaha arrimaha markii oo la kala horumarsiiyo oo maraatibtoodii loo fiiriyo, bilmacruufi, xagga wanaagga laisku sheegaayo, iyo wanahyi can ilmunkari, munkarka oo dadka laga reebaayo. Taasna waxa waaye way ka mid tahay waxyaabaha oo laysku fahmayo. Wayacidu alkaafiru, waxa waaye wayacidu, wuu wacdinaya, alkaafiru bicaradin, waaye bicirdi alislaami calayhi, waxa waxaa lagu wacdinayaa gaalkana in loo bandhigo islaamnimada. Wa yubayinu maxaasinahu, wanaagyaashiisana wuu u caddaynayaa. Waatarghiibi fiihi birifqin, wuxuu jeclaysiinayaa islaamka si dabacsan. Wa yacidu aljaaru alfaasiqu, qofka wanaagsan deriska faasiqa wuu wacdinayaa, bimaa yunaasibuhu, waxyaabaha munaasabka u ayuu ku wacdinayaa, birifqi aydan, dhimrin ayadoo la socoto. Wayasturu calayhi zaladahu, simbiririxyoodki markuu simbiririxyoona wuu ka asturayaa, can gayri, dadka kale waaye. Wayanhaahu, xumaanta ayuu ka reebayaa, birifqin, si dabacsan. Fa in afaada fiihi, hadduu ka faa'iidaysto waa khayr, wa ilaa fayahjurhu, wuu kaga hijroonayaa, qaasidan ta'diibihi, asagoo ugu talagalaya edbinta uu edbinaayo. Macnaha taasi waaye. Wa kaana shucaraa'u almuslimuun, muslimiinta kuwooda shucarada oo gabayaasha ah, yatamadaxuuna, way ammaanayeen, bikayfiyati kafi aladaa, waxa waaye waxay ku ammaanayaan bikayfiyati kafi aladaa, macnaha qaabka oo xumaanta layskaga reebaayo, can jiiraanihim.
Fayaquuluuna, shicradaasi ayay tirinayaan. Abu Jacfar Alcadawi waxa waaye shiraa'un jaaratii, waxa waaye jacaltu jafuuni maa waaye satran, macnaha shicir aad u dheer oo looga hadlaayo waxa waaye deriska qaabka wax loogu sheegaayo waaye, min makaarim alakhlaaqi, meeshaas ayay ku taallaa. Marka waxyaabahaas oo shicrooyin fara badan ayaa jiro oo aad muhiim u ah, mawduucana muhiim ku ah. Qaybtan waxaan fiirinaya unaasun carafuu qiimata aljaari. Dadka isku mid ma aha. Dad waxaa jira deriska qiimaha uu leeyahay garanaya. Waxaa la wariyey anna jaaran libnu lmuqnic araada bibaycin daarihi fi dayni, waayahay, rakibahu wa kaana yajlisu fii dilli daarih, faqaala: maa qumtu idan, waayahay, bixurmati dilli daarihi in baacahu mucdiman, waaye, fadafaca ilayhi thamanu daari wa qaala: laa tabichaa, ha iibinin buu yidhi. Waxaa la wariyey anna jaaran, daris oo libni lmuqnic iska leeyahay, nin macnaha Ibnulmuqnic daris buu lahaa, ayaa waxaa la wariyey araada, wuxuu rabay Ibnu Muqnica, bibayci daarihi, gurigiisa inuu iskaga gado, fi dayni, dayn lagu leeyahay dartiis inuu u gado, deyntaasoo waayahay rakabahu uu fuulay, macnaha deyn badan lagu lahaa. Wa kaana yajlisu, wa kaana wuxuu ahaa yajlisu kii fadhiista fii dilli daarihi, deriskii, macnaha deris gurigiisii hooskiisii ayuu fadhiisan jiray. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa qumtu idan bixurmati dilli daarihi in baacahaa, waayahay, mucdaman, hadduu uu iibiyo. Fa dafaca ilayhi thamanu daari, lacagtii guriga uu ku gadi lahaa oo mid la mida ayuu siiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa tabiciha, ha iibinin, deentaa iskaga gud. Macnaha wuxuu og yahay dariska qiimihiisii ayuu og yahay. Wa kadalika yurwa, waxaa la warinaya ana rajulan araada an yabiica daarahu, gurigiisa inuu iibiyo. Falamaa araada almushtari, qofkii mushtarka ah lacagta watay, markuu uu doonay an yashtariya, inuu iibsado, qaala, wuxuu yidhi: laa aslimuka addaar, guriga kuu dhiibi maayo, xataa tashtarii minii aljiwaar, ilaa aad, maxaan ku rahdaa, qofkii mushtarka ah guriga gadanay ayaa wuxuu yidhi: laa aslimuka addaar, guriga kugu wareejin maayo, xataa tashtari, ilaa aad iibsato, minii aljiwaar. Fa qaala, wuxuu yidhi: jiwaaru man? Yaa u jeedaa dariskee? Qaala, wuxuu yidhi: jiwaaru Saciid ibnulcaas, Saciid ibnulcaas raximahu llaahu wa akramahu, waayahay, man saadat lmuslimiin, dadka muslimiinta saadadoodii, waayahay, jaarahu araada an yabiica min saadaati almuslimiin, muslimiinta dadkoodii sayidyaasha ahaa, jaarahu, deriskiisii, araada, wuxuu doonay isagana, an yabiica beycahu, ay beytahu, gurigiisa inuu iibiyo. Fa min, waayahay, fa min ghullaati jiwaari qaala, wuxuu yidhi: ana abiicu, waayahay, anaa kaa iibsanaya beytii, gurigayga, wa abiicu ljiwaara, deriskana anaa u iibinaya. Man aladii yashtari jiwaara Saciid ibn Abilcaas? Waayo, watazaayaduu fi lthamani, lacagtii ayay kusii badiyeen. Faqaala lahu shaksun, wuxuu yidhi: hal ra'ayta axadan yashtari jiwaaran ow yabiicahu? Ma aragtay buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa tashtari jiwaara man, qof deriskiisii, in asa'tu ilayhi axsana ilaya, haddii aan xumaan ku sameeyaba wanaag ii samaynaaya, wa in jahiltu calayhi xalima, haddii aan jaahilnimo aan kula dhaqmana wuu ii dulqaadanaya, xalima calaya, wa in acsartu wahaba lii xaajatii, haddii aan ku cusleeyana wuxuu ii hibaynayaa baahidaydi ayuu ii qabanayaa. Fabalaga dalika Saciid ibnu Alcaas, fabacatha ilayhi bi800,000 dirhamin ayuu u soo diray. Kaana aljaaru, marka deriska sidaas ayuu ahaa. Kaana aljaaru yubaacu qabla addaari, macnaha fa kaana aljaaru, deriska wuxuu ahaa Yubaacu kii la iibiyo qabla daari, macnaha deriska ayaa marka hore guriga ka horeeya. Qaalat imra'atu Fircawn ba waxay tidhi: "Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna." Ilaahu agtaadii guri iga dhisay tiri. Cindaka awalan, ayna haaulaa'i min akthar aljiiraani zamaanina alladii laa takaadu tahdi'u adiyatahum? Dadkaas iyo kuwaani xaggey kala marayaan zamanka hadda aan joogno oo aadan sigaynin in aad dhibkoodii aad ka badbaado, waayahay, wa tatashaa'ahum wa sabbahum, caayadooda iyo aflagaadadooda aad ka badbaado, wa hijraanuhum iyo wa mashaajaratahum iyo wa taqaatucahum, isgoyntooda, wa keydi bacduhum libacdin, qaarkood qaarka kale ay shirqoolayaan, wa nisaa'un wa awlaadun. Qaala bacdu man balaa yujaaru suu, qof ka hadlay deriska xun kala hadlayna waxa waaye shicro badan ayaa laga tiriyay. Faljiraaru khusuusun waxa waaye fi daari lgurba, fi baladi algurba, mithla haa'ulaa'i aljiiraani aladiina jaa'uu min bildaanin ukhraa lilcamali fi hada albilaadi mathalan. Marka qaybtaani oo waxa waaye deriska xuquuqdiisii markii aan ka soo baxnayna, qaybaha dambena waxaan ku qaadan doonaa min axkaami aljiwaari, deriska axkaamtiisii iyo waxyaabaha taskiyada iyo maxaan ku irahda deriska la taskiyeynayo iyo wixii la midaba. Axkaamtaasna casharada kuwan ku xiga ayaan kusii wadi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.